Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku culus tahay, dhowr dhinacna culays uu ka haysto, Qoorqoor oo maamulkiisa qeyb ka mida laga taagay, boorka JSP oo la jeexjeexay, amarka Qoorqoorna lagu jeexjeexay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli xal ula xisbiga JSP dhexdiisa oo laysku dhegan yahay, qabiil qabiil iyo isku awood sheegasho dhaqaale. Madaale wuxuu iska xaadireeyey xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Horey wuxuu usii watay Maxamed Amiir. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya marka December ay dhammaato uu wajihi doonaa culayskii ugu xooganaa, iyadoo beesha caalamka marka ay kasoo laabtaan ciidda Christmaska, maadaama intooda badan aysan muslimiin ahayn, ay culays saari doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Axmed Madoobe ayaa diiday qorshe ay soo gudbiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble oo ay ku dalbanayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan loo ogolaan inuu kusoo biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe sababta uu u cuskaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golahan loo ogolaado maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland, ayaa warqad furan u diray dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku socota, oo uu markaasi leeyahay: waa sax, dalka musuq maasuq ayaa ka jira, waa sax, Soomaaliya ku tagrifal awoodeed ayaa ka jira, ma qarin karno, naga raali noqo Trump. Marka shalayna jawaab ayuu bixiyey oo aada u daciifsan madaxweynaha Soomaaliya oo dad badan ay ku dhaliileen. Soo dhawaada wadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareerkii kala guurka horta waa uu dhadhaminayaa oo waa uu u bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya inta meel kale jahwareer uusan ka qabsan, waxaa hadda jahwareer uu ka haystaa xisbiga JSP. Cadaado waxaa laga taagay boorka guri lagu dhejiyey JSP oo la leeyahay boorkan waxa uu ka turjumayaa xarunta JSP wakiilkeeda uu ku leeyahay magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ka tirsan. Boorkan JSP ciidamo ayuu u diray madaxweyne Qoorqoor isagoo jooga Muqdisho. Ciidamadaas ayaana meeshii tegay oo jexjexay, dhulkana dhigay. Madaxweyne Qoorqoor xisbiga JSP wuu ku tirsan yahay, wuxuu si gaar ahaaneed uga tirsan yahay golaha dhexe. Wuxuu habeen ka hor la casheeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen xalinta tabashooyin dhinacyadan ay qabeen, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa far gaara ay ku gudan tahay, oo waxaa la leeyahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay u badan tahay inay isaga tegi doonaan xisbigan oo doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday mid la mid ah inuu qabsan doono ayay u eg tahay. Madaxweynaha Soomaaliya culayska ugu weyn hadda wuxuu ka haystaa xisbiga JSP. Waa kaas Qoorqoor boorkii uu jexjeexay, Lafta Gareen uu diiday amarkii madaxweynaha oo ahaa: war Lafta Gareeno, war waxaa ogolaataa inay ku yimaadaan raggan mucaaradka ah ee aniga ila heshiiyey ee Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal. Inkastoo Maxamed Mursal hadda toos uu isugu dhiibay Lafta Gareen, haddana Shariif Xasan ayaa meeshiisa taagan. Siyaasiyiin kalena way jiraan. Ibraahim Isaaq Yarowna uu isku dhiibay Lafta Gareen. Lafta Gareen in isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ah oo ra-iisul wasaarihii qaranka looga kiciyay booskaas, Xamsa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Qoor ninka ahaa Lafta Gareena ku dhigay, wuxuu yiri kursigaana iiga dhigtay. Dabcan waxaa loo arkaya xitaa in sharuud culus uu ka dhigayay si uu meesha uga baxo, laakiin waa loo fuliyey si uu xisbiga ugu jiro. Haddaba marka daawadayaal, waxaa dhacday in iyadoo Lafta Gareen uu guddoomiye ku-xigeenka yahay in amaradii madaxweynaha ay ka shaqayn waayaan Koonfur Galbeed. Marka taas waxay muujinaysaa, la leeyahay, in meesha fashil uu ka jiro oo wax horumar ah oo ka jira aysan jirin. Intaas kuma eka, xisbigan waxaa la isku haystaa qabiil qabiil iyo awood sheegasho. Ragga xilalka haya ee xisbiga ku jira ee madaxweynaha aadka ugu dhow ayaa ku tagrifal awoodeed wada, oo waxay rabaan doorashooyinka dhacaya inay dhacayaan ma umalaynayaba. Dadka aqoon-yahanadana way sheegayaan doorashooyinkaasi inta badan waxaa la leeyahay 25-ta December inay dhici doonaan looma malaynayo, sababtoo ah guddigii doorashada waad arkaysaan cid kaar kasoo doonatay la yihiin.
Dadkii xooga lagu diiwaan geliyey, baabuura laga dejiyey, waxaa laga dejiyey dhinaca iyo bajaajtii, wadooyinka laga leexiyey. Hadda aaway? Marka doorashadaas waxay rabaan dadka xilalka haya inay awood ku yeeshaan, dad iyaga ay rabaan ay soo saartaan, sida ay doonaanna ay ka yeeshaan. Marka daawadayaal, waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya isku haynta xisbigan inay waqti uga baahan tahay. Madaxweynihii waxaa u harsan 140 iyo dhowr maalmood, sharciyan inuu ku darsan doonay u badan tahay, xitaa haddii rasmi ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda uusan ugu dhawaaqin in 2 sano uu ku darsanayo. Inta la iska daba wareegaya 2 sano ay dhammaanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka xisbiga JSP, dadka qaar waxay saadaalinayaan haddii sidan uu kusii socdo inuu burburi karo xisbigan, sababtuna ay tahay in xisbigan qaabka hadda wax lagu wado ay muujinayso in dad isku aragti aan ahayn, israbin, salaanta aan iska qaadin ay ku wada midaysan yihiin. Xogayo ku-xigeenka yarkan ah Xuseen Sheekh ee madaxtooyada Soomaaliya agaasimaha ka ahaa, maalmaad ka caraysiy ninka ahaa Madaale oo yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loo xiray ninka ahaa Mungab, haddana ninkaasi iyo Lafta Gareen xisbigay ku wada jiraan. Waa laba nin oo awood leh, haddana salaanta iskama qaadaan. Waxaana uu ku dhawaaqayba inuu yahay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Xaaladaas oo taagan, Madaale oo saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha ka mid ah ayaa meesha ka baxay, wuxuuna toos isku dhiibay xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa Sheekh Shariif uu leeyahay. Sheekh Shariif iyo Xasan meeshay kala joogaan kama hadlayno, waan ognahay. Wuxuu horey usii watay Maxamed Amiir. Maxamed Amiir iyo ninkaa oo ku bira xisbiga Himilo Qaran sharaf weyn ay u tahay mucaaradka, gaar ahaan isbahaysiga samata bixinta oo dhan. Intaas kuma ekee, Maxamed Yuusuf, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Maxamed Amiir waa laba nin oo sistamka dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyadiisa gaarka ah wax badan kala socda. Waa mucaaradkay u gudbin karaan in meeshan aysan doorasho kasoo socono, way tusi karaan. Taasna maxaa ku cadaynaysa? Qoraal xalay uu baahiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu wuxuu ku sheegay in Maxamed Amiir iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale labaduba ay ka wada hadleen xilligan kala guurka ah doorashooyinka dalka siday uga dhici karaan, caasimadda siday doorasho uga dhici karto iyo waxyaaba lamid ah. Taas oo kutusaysa in diiradda la saaray xaaladda wadanka uu marayo, heerka ay gaarsiisan tahay iyo weliba sida dalka lagu badbaadin kara ayay sheegeen inay ka wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya intaas oo keliya kuma eka culayska saaran, ee culayskii caalamiga ahaa ayaa ugu darsoomay. Nimankii beesha caalamka waa tii ay ka aamuseen siyaasadda. Dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin beesha caalamka dhaqaalihii bixin jireen oo dhaqaalihii laga maarmay, sidaasay u aamuseen. Laakiin xaaladda sidaa maaha. Soomaaliyana meel dhaqaale ay kasoo saarato waa dekada Muqdisho iyo eeraboorka Muqdisho. Inta kale maamul goboleedyada ayagaa iskale, nin walba deegaankiisa isagaa maamusha, dowladdiina wax ku kabta mooye. Marka 3% lagu qiyaasaa tirada canshuuraadka kasoo xarooda Muqdisho, sida wasiirka maaliyadda uu sheegay. Weliba 3% oo jeeb dad ku dhacaysa wa inta ugu badan, in kalena waa la xareeya. Marka daawadayaal, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska beesha caalamka uu toos u arki doonaa marka ay dhammaato December oo gaaladu ay kasoo laabtaan Christmaska, oo la leeyahay isla xisaabtanaa bilaaban doona. Xubnihii Qaramada Midoobay waa tii ay u tageen madaxweyne Axmed Madoobe, waa tii ay u tageen Saciid Deni, waa tii ay xogo kala qaateen xubnaha mucaaradka dhowr jeer, in la ogyahay inaan la ogeynba. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu qasbi doonaa ayaa la leeyahay in doorasho wadar ogol ah uu qabto 15-ka May 2026-ka, xitaa haddii doorashada dib u dhaceyso inay tahay doorasho laga wada hadlay oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ay ka wada hadleen oo laysku raacay in ay noqoto ayay soo bandhigayaan. Marka daawadayaal, dhinac kasta markaan ka fiirino madaxweynaha Soomaaliya saaxiibo wuxuu leeyahay inta badan la leeyahay waa hunguri doon. Haddii hungurigaas beri ay ka waayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtiisana, madaxweynaha uma dhiman doonaan oo way ka tegi doonaan. Hadda way u wada sacbinayaan, madaxweyne adiga shacabka ku jecel yihiin ay leeyihiin, madaxweyne waad saxantay leeyihiin. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in sida dadka ay moodaan xaaladda ay wax badan ka duwan tahay.
Sida dadka ay moodaan xaaladda in wax badan ay ka duwan tahay ayay sheegayaan dadka. Madaxweynaha weli doorasho qofkii codob ku dhegan yahay. Mucaarad inuu jiraba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsana, wuxuuna isku arkaa in mucaaradkan micne aysan lahayn oo dantiisa uu qabsan karo uuna kasii socon karo. Waaya, dhinaca kale Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland waxaa gaartay saddex fariin oo midaysan oo ka timid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo weliba Maxamed Xuseen Roble. Saddexdan mas-uul oo laba ra-iisul wasaareyaal horey usoo noqdeen, nin hore wasiir uu usoo noqday, hadda uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxay dalbadeen in Axmed Madoobe haba yaraatee uusan kusoo darin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo uusan u ogolaanin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanu ognahay wixii dhex maray ninka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tii la weeraray guriga Warsame, dad lagu laayay, qalab laga soo qaaday, iyadoo la sheegay lacag Imaaraadka ay soo dhiibeen in halka ay taale. Waa tii maxkamad la geeyey oo dhib badan oo soo gaaray mar. Laakiin ogow, baarlamaanka dhexdiisa isku arkeen Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weli raaligelin inuu bixiyo waa Cabdiraxmaan uu lahaa. Marka Cabdiraxmaan weli waa xanaaqsan yahay. Xasan Cali Khayre isaga xilka laga qaaday, xitaa xilka ma wareejin, waa xanaaqsan yahay. Maxamed Xuseen Rooble madaxweynihii waa tii ay isku dhaceen oo laba garab ay kala noqdeen oo dalka siyaasad madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan raali ka ahayn uu ku hogaamiyey isaguna. Marka isagaasna waa xanaaqsan yahay. Marka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayay ka dalbadeen in uusan aqbalin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku saleynaya in madaxweynaha Jubbaland uu yahay shakhsiga go-aan ka gaari kara, maadaama Kismaayo uu ka dhacay shirka ugu horeeya, shirkaasna uu yahay shir Axmed Madoobe awood uu u leeyahay cidda kasoo qaybgalaysa iyo cidda aan kasoo qaybgalayn in uu go-aan ka gaaro. Laakiin Axmed Madoobe muxuu yidhi? Axmed Madoobe wuxuu yidhi ninkan nin shacbiyad leh waa nin shacbiyad badan nagu soo xiri kara. Dadkeena qaar shacbiyad ma haysano. Waxa maanta loo baahan yahay waa shacbiyad iyo meeshii uu u badan yahay shacabka in la ixtiraamayo markasto. Xitaa caalamka waxay fiirinayaan, war ninkan siyaasadiisa yaa la dhacsan, ninkaas yaa la dhacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacbiyad badan uu lahaa. Madaxweyne kastu markuu imaanayna shacbiyadu leeyahay, laakiin shacbiyadda waxay ku lumiyaan hadba tallaabada ay qaadayaan iyo falcelinada ka imaanay. Farmaajo shacbiyadu lahaa, markii meesha uu ka tegay shacbiyadii uu meesha ugu tegay ma lahayn, dad badanaa ka tegay. Maxay siyaasadda yaa ka shaqeeya? Dadka ku hareereysnaa ayaa ka shaqeeya. Hadda marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Madoobe wuxuu ogolaaday in isagoo shacbiyad leh uu kusoo biiro Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana dadka lagu casuumay wuu ku jiraa Farmaajo. Warkaas waan soo xaqiijinay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isbahaysi inuu ku biiro dantiisa ku jirta, sababtoo ah isbahaysigaas hadhow codad inay ku ururiyaan ay kusoo saaraan dhici karta. Isbahaysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka soo saaray waa isbahaysigii Midowga Musharaxiinta. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nolol la ahay keligii iska soconaa ma shaqaynayso. Sidaas daraaddeed raggan codsigoodii waa laga soo diiday. Waxaa lagu yidhi raali noqda, ninkan wuu noo imaanayaa, halkaasna wuu kasoo qaybgalayaa. Marka Farmaajo arrintan guuli u tahay. Weli waa la heshiisiin doonaa kahor intuusan shirka bilaaban Farmaajo iyo cid kasta oo xurguf ay kala dhexaysay oo golahan ku jira, oo waxaa ka shaqeynaya Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sida la xaqiijiyey, Saciid Deni iyo Farmaajo way isku dhacsanaayeen, Axmed Madoobe iyo Farmaajo way isku dhacsanaayeen, laakiin hadda dan baa jirta. Waana marka lagu leeyahay siyaasadda dan joogta ayay leedahay ee saaxiib joogta ama laha. Qofka maanta aad shaah isla cabaysaa, biri dhabarkaad ka tooganaysaa si adiga aad wax u noqoto, isagana meesha aad uga saarto. Ugu dambeyntii Puntland war la yaab leh ayaa kasoo yeeray. Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta maamulka Puntland, ayaa warqad furan u diray madaxweyne Donald J Trump oo ku kacsan Soomaalida, Soomaaliya in ka badan shan jeer aflagaadeeyey, jahanamo ku tilmaamay, qashin ku tilmaamay, meel aan dowlad ka jirin ku tilmaamay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in laga aamuso ayaa roon ayuu yiri ninkaas. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri in waxaa jira dad weli hoos noo fiirinaya, waxaan rabnaa inaad kor noo fiirisaan iyo waxyaaba lamid ah.
Cabdi Faarax Saciid Juxa warqadiisa nuxurkeedu wuxuu yahay: Trump Soomaaliya musuqmaasuq uu ka jira, Trump Soomaaliya ku-tagrifal awoodeed uu ka jira, Trump Soomaaliya dowlad fashilantay ayaa ka jirta. Waa runta. Sidaas daraaddeed waxaan qiraynaa, waxaan qarina ma hayne, Soomaaliya dowlad kama jirto, way fashilantay dowladnimadii, ayuu yiri Cabdi Faarax Saciid Juxa, isagoo ka dalbaday dadka Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka inuu u naxariisto dadkaas, uu soo celin. Soomaaliya dal sabool ay tahay, colaado kasoo kabanaya ay tahay, daruuf ay ka jirto, dhibaato ay ka jirto. Marka daawadayaal, wasiirka warqadda uu qoray dad badan oo Soomaaliyeed way ka xumaadeen. Waxay sheegeen in siyaasadda la isku qaban karo oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ay isqaban karaan, laakiin dowlad goboleedka Puntland, laakiin in gaaladii banaanka ahayd laysku ihaanaysto wax saxa maaha. Dada qaba, dadna waxay leeyihiin dee been ma fiicneen, Soomaaliya dowladeedu way fashilantay. Puntland marka dowladda Soomaaliya way ishayaan, weliba meel xun ayaa la taagan yahay. Saciid Deni waa musharax madaxweyne. Wasiirka warfaafinta ee Puntland waad arkayseen waxa uu ku hadlayo iyo sida uu hadlayo. Waxaasoo dhan madaxweyne Saciid Deni inuu raali ka yahay la aaminsan yahay, isaguna uu ka shaqaynayo in lasoo bandhigo ciladaha dowladda Soomaaliya, caalamkana la tuso, shacabka Soomaaliyeedna la tuso.